Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan gobolka Sanaag oo weji kala yeelatay, Somaliland oo qaaday tallaabo culus oo ka dhana ciidamada deegaanka ee ku sugan Waqdaariye iyo Shidan. Maxay tahay tallaabada culus ee Somaliland ee qaaday? Suldaan Siciid oo wararka qaar ay tilmaamayaan in uu u ambabaxay safar uu ku tegay magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaasoo la filayo inuu kulamo kula yeesho madaxda ugu sarreysa maamulka iyo waxgaradka gobolka Sool ka soo jeeda. Si gaar ah garaadada ayaa la filayaa markaasi inuu Suldaan Siciid uu kulamo la qaato. Maxaa ku soo beegay socdaalka aan weli markaasi xogaha rasmiga laga helin ee Suldaan Siciid uu ku gaaray magaalada Laasacaanood iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Somaliland ay wado? Qodobadaas ayaan kula wadaagi doonaa iyo guud ahaan xiisadda ka taagan deegaanada Waqdariye iyo Shidan. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sidaad u aragto. Maku saxan yahay Suldaan Siciid in wakhtigan uu safar ku tago magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo xilligii dhismaha maamulkan uu socday uu si weyn markaasi u diiday, isla markaana uu isaga baryeelay? Mise wakhtigan socdaalka Suldaan Siciid waxaa ku soo beegay xiisadda Somaliland iyo sidoo kale Somaliland duulaanka ay doonayso inay kula wareegto deegaanada gobolka Sanaag ee markaasi khayraadka hodanka ku ah, islamarkaana wakhtigan ay dagaalka adag kagala kulmayaan ciidamada deegaanka? Waxgaaga sidaad la socotaaba, gobolka Sanaag waxaa ka taagan xiisad colaadeed oo salka ku haysa deegaanada markaasi Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube, isla markaana ah deegaana hodan ku ah khayraadka kala duwan sida macdanta iyo dahabka. Haddaba iyadoo xiisaddan ay taagan tahay, Somalilandna ay doonayso in xoog iyo xeeladba deegaanadaasi ay gacanteeda ku soo galaan, ayaa waxaa iska caabin xooggan ay kala kulmaysaa dhinaca kale ciidamada difaaca deegaanka, gaar ahaan ciidamada ka soo jeeda beesha Warsangeli oo taageero ka helaya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada difaaca deegaanka ayaa tiro dhowr jeer ah dagaal adag halkaasi kula galay ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaad ay taageerayaan oo doonayay in deegaanadaasi ay la wareegaan gacan ku hayntooda. Laakiin ciidamada difaaca deegaanka iyo saraakiisha ka soo jeeda deegaanadaasi ayaa jilbaha u aastay, isla markaana beeniyey dhammaan damicii markaasi Somaliland ee ku aadanaa in si xooga ay deegaanadaasi ku qaadato. Waxaana ugu dambeeyey dagaal maalmo ka hor ka dhacay deegaan xeebeedka Waqdariye ee gobolka Sanaag oo hoostaga degmada Laasqoray. Deegaanka Waqdariye dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay, ciidamada difaaca deegaanadaasi waxaa u suura gashay inay jebiyaan duulaankii lagu soo qaaday ee dhinaca Somaliland ee ciidamada hubanta ah, maleeshiyaadka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana guud ahaan deegaanadii lagu dagaalamay gacanta ku dhigay, islamarkaana wakhtigan ku sugan difaacyana ay u yihiin ciidamada deegaanka, gaar ahaan ciidamada ka soo jeeda beesha Warsangeli. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanayay xiisadda iyo dhaqdhaqaaqa halkaasi ka taagan. Suldaan Siciid oo markii hore lagu eedeyn jiray in dhinaca Somaliland uu la safan yahay, horeyna uu u qayb galay shir nabadeed oo ka dhacay magaalada Ceerigaabo, waxaa wakhtigan soo baxaysa in suldaanka ballamihii uu la galay dhinaca Somaliland gebi ahaanba markaasi in badan oo ka mid ah goor horeba looga baxay, kuwo kalena marba marka ka dambayso Somaliland ay uga baxayso Suldaan Siciid. Ballamaha ilaa hadda markaasi looga baxay Suldaan Siciid waxaa ka mid ah in kadib shirkii nabadda Ceerigaabo ee suldaanka uu ka qayb galay, dib ay guryahooda ugu noqdaan dadkii deegaankaasi ee ka soo jeeday Suldaan Siciid, beesha uu suldaanka u yahay ee Warsangeliyo guud ahaan beelaha Harti. Laakiin kadib shirka dhammaan waxaa fashilmay qodobadii lagu heshiiyey ee ahaa in dadkaasi ay dib deegaanadooda ugu noqdaan, maadaama Somaliland ay maamulayso magaalada Ceerigaabo. Weli ma dhicin in dadkii ay guryahooda dib ugu noqdaan. Si la mid ah, suldaanka ballanka kale ee looga baxay waxaa ka mid ah in Somaliland haddii markaasi ay doonayso in maamulka deegaanada Waqdariye iyo Shidan ay markaasi iyadu maamusho, islamarkaana ee maamul ay u soo magacowdo, in marka hore suldaanka laga talageliyo, isla markaana la qabto shir dib u heshiisiina oo Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yubbe ka dhaca. Laakiin iyana waa looga baxay suldaanka, oo Somaliland waxa ay isku dayday inay si xooga deegaanadaasi kula wareegto iyada.
Oo dhinaca Somaliland laga soo hubeeyey maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Yoonis, oo isku dayay inay la wareegaan deegaanadaasi, laakiin ciidamada difaaca deegaanka ayaa waxaa gebi ahaanba ay fashiliyeen qorshahaasi. Maleeshiyaadkii lasoo hubeeyeyna waxa ay u dhigeen cashar adag oo jab xoogan ayay gaarsiiyeen. Mar kale Somaliland ciidamadeeda iyo maleeshiyaadkaas oo iskaashanaya ayaa isku dayay deegaanadaasi ay la wareegaan, haddana waa ay ku fashilmeen. Dhammaan ballamahaasi looga baxay suldaanka iyo kuwo kale. Waxa uu Suldaan Siciid go'aansaday wixii hadda ka dambeeya in dadkiisa uu la dareen noqdo, isla markaana damaca Somaliland ee dhulballaarsiga ah gebi ahaanba uu markaasi ka soo horjeesto. Suldaan Siciid waxaa lagu soo warramayaa in muddooyinkii lasoo dhaafo uu ku sugnaa degmada Badhan oo kulamo kula lahaa markaasi waxgaradka guud ee beelaha uu ka soo jeedo ama beesha uu ka soo jeedo ee gobolka Sanaag. Kulamadii dhacay dhammaan waxay isla qaateen in loo baahan yahay in beesha ay si midnimo leh u difaacdo deegaanadeeda, isla markaana cid kasta oo gacan ka siin karta, sidoo kalena ka hortegi karta damaca Somaliland ay la kaashato. Waxaa la soo warinayaa in Suldaan Siciid kulamadii ugu dambeeyey ee waxgaradka beelaha gobolka Sanaag uu la yeeshay ay isla qaateen in loo baahan yahay in dhammaan deegaanadu ay beesha degtay ee gobolka Sanaag laga saaro gacanta Somaliland, kuwa hadda ay dadka deegaanka maamulayaanna laga difaaco iskudayada duulaanada Somaliland ay ku soo qaadayso. Suldaan Siciid waxaa lagu soo warramayaa marka si qorshaha difaaca deegaanada ee gobolka Sanaag ee Somaliland gacanta ugu jira iyo kuwa markaasi ay doonayso inay qabsataba ee looga miro dhaliyo, waxaa la soo warinayaa inuu safar ugu ambabaxay magaalada Laascanood ee xarunta Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidaad la wada socotaan, Suldaan Siciid dhismaha maamulka Waqooyi Bari xilligii uu socday waxa uu si weyn markaasi isaga bariyeelay inuu qayb ka yahay dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, wuxuuna sheegay in uusan qayb ka ahayn dhismaha maamulkaasi oo uu arkayey wakhtigaasi mid markaasi aan muhiim ahayn. Laakiin waxaa hadda uu safar ku joogaa, ayay xogaha qaar tilmaamayaan, magaalada Laascaanood, waxaana kulamo uu la leeyahay waxgaradka deegaanada gobolka Sool iyo guud ahaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo madaxda maamulkaasi. Waxa uu kulamo la yeelan doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Garaad Ismaaciil. Waxaa si gaar ah markaasi isha loogu hayaa kulanka garaadka guud ee beelaha markaasi ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Garaad Ismaaciil uu la yeelanayo, waxaana laga dhul sugayaa waxyaabaha ka soo baxa kulamadaasi iyo waxa ay dhinacyadu ku heshiiyaan. Si la mid ah kulamada uu la yeelan doono mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari waa mid kale oo si weyn markaasi isha loogu hayo, isla markaana Suldaan Saciid waxa uu kala hadlo madaxda Waqooyi Bari laga dhul sugayaa. In badan dadka waxa ay markaasi falanqayaashu tilmaamayaan in Suldaan Saciid uu doonayo in uu iska dhaqo eedihii hore ee ahaa diidmada dhismaha maamulka Waqooyi Bari iyo inuu markaasi wakhtigaa daacad u ahaa dhinaca Somaliland. Wakhti xaadirkan waxaa la soo warinayaa in Suldaan Siciid gebi ahaanba ay kala xirig furteen dhinaca Somaliland, haddii aysan dhicin in mar kale Suldaan Siciid loogu qanciyo inuu dhinaca Somaliland maro, Somalilandna ay markaasi ballanqaadyo kale sidii horey u dhici jirtaba ee u samaysay. Laakiin waxaa muuqata in si buuxda ay usii kala xarig furanayaan Suldaan Siciid iyo sidoo kale Somaliland. Mar haddii uu Laascaanood tagayna, waxay ka dhigan tahay in si dhammaystiran Suldaan Siciid iyo sidoo kale maamulka Somaliland ay u kala furanayaan. Maamulka Waqooyi Bari ayaa la filayaa inuu qayb ka noqdo gulufka lagu qabanayo magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale difaaca markaasi deegaanada Waqdariya Shidan iyo sidoo kale Yube, oo haddaba la tilmaamayo in maamulka Waqooyi Bari uu door weyn ku leeyahay difaaca deegaanadaasi. Waxaa muuqata in Somaliland markan ay wajahayso isbahaysi ballaaran oo kaga imaanaya dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Markii hore Somaliland waxa ay haysatay Suldaan Saciid oo ka soo jeeda gobolka Sanaag, laakiin waxaa muuqata in Suldaan Saciid uu gebi ahaanba markaasi isaga degay tareenkii Somaliland ee gooni goosadka ahaa, wakhtiganna uu qayb ka noqonayo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo astaan u ah midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba sidee u aragtaa mowqifka Suldaan Saciid iyo sidoo kale go'aankiisa ku aadan in magaalada Laasacaanood uu tago uuna ka shaqaynayo sidii loo difaaci lahaa deegaanada gobolka Sanaag? Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo.
Sida aad u aragto. Haddii aad horey nala joogto, waad ku mahadsantahay. Haddii aad nala joogin, nagu soo.